Anigoo umulaaba warqadda layga soo qaaday, intuu dhibaato buuq aan ka bixi waayey baan waxaan anigaa dalbaday waraaqda xataa.
Waxa baaye dhibka waxaa keen mataqaanaa, markii layna guursado abaa gabdhaha, markii la guursado horey saddex cunug oo deg deg ah ninka looga dhalaa, ama afar ama shan oo naca meel walba waxaa baalkale guriga meel kasoo gala waa buuqiyaa badanaya, meel ku nasto weyha. Kadibna markaas kadib waa mid kale raadina, waa ku naca. Adduunka nin markaad guursatiin 2 sano ilmaha iska ilaaliya ilaa ninka aad baranaysiin. Xabadaa kugu fakaray soo maaha, xabadda labaad iska fiiri, midda saddexaad iska fiiri. War fakera, xataa haddii xabad kuu tagto, midda kale 3 sano uu jar, 3 sano cunuga kale u xir. Waa inay labada cunug 3 sano kala weynaadaan. Inkaas waa da'yarta maanta hadaa guursato saas yeela, iska daaya ilmahan aad dabxirka u dhalaysiin markaad guursatiin. Gabar walba ay daawada inaan saasa kula ballamaa inaa ilmahan aad isku dabataruuxid iska dhaaftiin. Ninku ha nafis ha helo, meel guriga ka istaaga ha helo. Ma uu raba nin ilmo, naagou rabaa, because hadoo ilmo rabo markuu ku furo oo ilmahaada ku sii lahaa oo ku dhihi lahaa halkaas la deg, naag kalaan guursana, biilkoodana waa baxsana ku dhihi lahaa hadoo ilmo rabo, soo maa?
Haa.
Laakiin uusan Rabin oo adiga ku rabo ilmaha anagu meel kasoo gala waayo, wuxuu isleeyahay naagtan iska bixi, naag kale raadso.
ilmo ma rabo abaa. Been ma aha.
Taas waa. Maalinood gabar waxaa saanka live iyo maxay tahay live video caadi inta aan dhigay TikTok ee qoraal usoo hoos iga soo qabtay, luuq iga soo qabo, luuqan ka qab. Shan cunug oo uu weyn yahay, 5 jir ee haysataa, ninkiina wuu furnaa uu kale u aroos. Hadda caawu naag galbaahi dhah. Waxay tahay ma safar meelan istaaga maaqa, maskaxdeedu isku dhex darta, santa umulaan ku jira. Balka war nin asagoo umul ku jira, umul adoo ku jira kula guursaday, faa'iido ma leeyahay? Waa maya. Waa maqti qofka Waa waqti qofka stresska uu gabdhuhu inuu markaa stress kugu dhici karo.
Xanuun.
Anigaan hadda maanta ii jeeda qof weyna aha, 20 sano, 21 sano anoo jiraa la ifuro waan u malayha. Dib dambena nin uma guursan, dib dambe fiinaawito inaan guursan doono xataa uma malaynaa. Go'aanaan ka gaara, subax aan go'aan gaara. Qofkaan u tagba dhaqa reerkaada, qofkaan u tagba dhaqa reerkaada. Waxaa ku hoosee male, waxaa kuu cad male, waxaa kuu madow male, waxaa lagu haystaa male, maxaa hoosta gadaashaada ka jira laguma arko. Dhaqo reerkaada lagu leeyahay. Dhaqana waxaa dhex yaala malakumowdkaada inaad dhimato, stress neerba aa noqoto. Gabdhaha maaragta Soomaali leeyahay oo dhadhaamo, markii stressku kaa bato maaragta oo fikirku kaa bato oo waxaa ku nafista aaweys, qalbi qalbiyuu noqonaa qofka bini'aadanka, qalbiyaad noqonaa. Waa dhaadhaama gabdha aan leeyahay Soomaali oo xaasna waxaa waaye inta isla hadleen, isla hadleen, familka markay ku cararaan waxaa lagu leeyahay dhaqa reerkaada ka family aad. Marka baayo ha is stressin, stress iska ilaalay. No inaan ku dareemi karo qurbaha lagugu furay, meesha lagugu furay maan dareemi karaa, iyo umusha aad tahay maanta inaan kugu dhex jiraa umalaysaa. Xaalad walba aad ku suganta inaan qalbigaada ogaha. Haddana iyadoo saas tahay baayo saas yeel, insha Allah bikriin. Qola hal qola degid soomaa cun ku haysataa?
Haa abba, hal qol baan deganahaa.
Hal qol iska deganaa abaayo. Soo maalkii meel dhay kar la geystan meel cunugana kor ku sidow rabaa maanta dhan. Haddana qof cilmi haysatana shaqo Uganda lagama siiyo, moogta ilma haysatee.
Soo maray.
Daalay soo marta, naso abaa. Wixii bahalkii la yidhaahdo waqti fiican seexo, yaa lagugu berebereemin, dadka ha weydiin ilmahaasaad ula maxaa samaysay xaali wax fiicanaan sameeya, war fiicanaan wadaa. Adinka ina dhibi, aniga way dhibi maysa warkaas. Gabadhaan aan tala siinooya. Marka baayo macaanto saasee luuqaan iga soo waca, luuqaan aan xataa iga aan kaala hadlaa insha Allah. Dadka inaan depression uusan kugu dhicin, isla hadal yousan kugu dhicin, waxyaalahaas oo kale depression isla hadalaa laga qaadaa. Markii maxay tahay dhibkaas oo kale kugu dhaco, iska ilaali in depression yar maskaxdaada iyo wax yar. Maxaa lagu furay? Waxaa la yidhaha mafriina maxaa lagu furay kuwaan soo qora dad nimanka naagaha bilaa shaqa bilaa qarad la'aanta iska furaa tihiin Soomaali haddaana ayoon wax laynii dhibal agaa gabdhaha furtiin, ilma inii dhila. Hadda nin saddex cunug loo dhalay intoo u socda, gabar miskiin oo furaa, mid kale oo labisana la arkaa. Markaas dhibka ilmaha meeqa jiryaal waa kasoo tagtay?
Abbaa waxaa weeye 2 sano iyo badh iyo 1 sano iyo badh bay kala joogaan, waxba ma kala weynaba.
Tanna?
Yariir 2 sano iyo badh bay wiil iyo gabadh, 2 sano iyo badh iyo 1 sano iyo badh.
Kana uu ku xigaa aasi hadda haysato?
Kan hadda haa, 2 bilood anigoo umulaaba warqadda layga soo qaaday, intuu dhibaato buuq aan ka bixi waayey baan waxaan anigaa dalbaday waraaqda xataa.
Waxa baaye dhibka waxaa keen mataqaanaa, markii layna guursado abaa gabdhaha, markii la guursado horey saddex cunug oo deg deg ah ninka looga dhalaa, ama afar ama shan oo naca meel walba waxaa baalkale guriga meel kasoo gala waa buuqiyaa badanaya, meel ku nasto weyha. Kadibna markaas kadib waa mid kale raadina.
Waa ku naca adduunka. Nin markaad guursatiin 2 sano ilmaha iska ilaaliya ilaa ninka aad baranaysiin. Xabadaa kugu fakaray soo maaha? Xabadda labaad iska fiiri, midda saddexaad iska fiiri. War fakera, xataa haddii xabad kuu tagto, midda kale 3 sano uu jar, 3 sano cunuga kale u xir. Waa inay labada cunug 3 sano kala weynaadaan. Inkaas waa da'yarta maanta. Hadaa guursato saas yeela, iska daaya ilmahan aad dabxirka u dhalaysiin markaad guursatiin. Gabar walba ay daawada inaan saasa kula ballamaa inaa ilmahan aad isku dabataruuxid iska dhaaftiin. Ninku ha nafis ha helo, meel guriga ka istaaga ha helo. Ma uu raba nin ilmo, naagow rabaa, because hadoo ilmo rabo markuu ku furo oo ilmahaada ku sii lahaa oo ku dhihi lahaa halkaas la deg, naag kalaan guursana, biilkoodana waa baxsana ku dhihi lahaa hadoo ilmo rabo, soo maa?
Haa.
Laakiin markuu ninku ilmo uusan rabin.
Ilmo ma rabo abaa.